Guddiga ku-meelgaarka ee doorashooyinka Puntland ayaa maanta tababar uga furay degmada Eyl ee gobolka Nugaal, oo ka mid ah saddexda degmo ee 25-ka bishan Oktoobar ay ka dhacayso doorashooyinka hordhaca ee golayaasha deegaanka Puntland. Howlwadeenadan oo ka kooban 93 howlwadeen ayaa ka shaqeyn doona 18-ka seejo ee degmada Eyl iyo deegaanada hoostaga. Afhayeenka guddiga doorashooyinka Puntland, Cabdinuur Sheekh Maxamed Isxaaq, iyo gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Puntland ee degmada Eyl, Maxamed Cabdirasaaq, ayaa shaqaalaha kula dardaarmay inay si hufan u gutaan shaqada loo igmaday.
Farxad weyn bay ii tahay maanta intaan oo qof oo ka howlgelaya waxa weeye goobihii seejooyinka ahaa ee codbixinta inaan soo dhoweyno, tababarkoodii maanta aynu daahfurayno. Xaqiiqiyan, ka shaqaynta waxaa la yidhaahdo arrimaha doorashooyinku waa arrin xasaasiya weeye, waa arrin u baahan isdhowrid, waa arrin u baahan karti, waa arrin u baahan daacadnimo, waa arrin u baahan hufnaan. Intaasina waxay ku imaan kartaa markii qofku uu u tababarto oo uu waxbarto. Waxaan rajaynayaa marka, maadaama laydin tababarayo maanta iyo berri, haddii Rabbi idmo, in aad ka faa'iidaysan doon.
Waxaad tihiin mishinkii guusha aanu rajaynayno doorashada tan. 3da maalmood ama 2da maalmood oo soo socdana waxaanu helaynaa jawaabo badan su'aalo aan isweydiinayno oo hadda laga yaabo qaarkeen inaysan si fiican war u hayn. Waddankeennan guud ahaan taariikh baa ka samaysmaysa. Dhowr iyo 20 sano ka hor bay ahayd markii maamul goboleedka Puntland la sameeyey. Maanta afar shan maamul goboleed baa waddanka ka jirta. Taariikhda hadda aan samaynayna waxaa weeye doorasho qof iyo cod ah. Waagii hore waxaa la dhihi jiray nin iyo cod. Marka gabdhihii waa xanaaqeena, waxaa la yidhi qof iyo cod. Doorasho qof iyo cod ah oo runtii xor ah, dowladaha hoose in laga bilaabo.
Salmaan Oga, wararka TV-ga Sahal, magaalada Eyl ee gobolka Nugaal.